Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan maanta waxaa fadhiya dhammaan ururadii siyaasadda ee u gudbay stageka labaad ama wejiga labaad ee tartanka ururada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ay maanta halkan ku soo xidhantay broseskii sharciyadeed iyo habraacyadii ay qusaysay. Maanta fayskan aynu halkan u joogno oo ay guddiga doorashooyinka ururada iyo asxaabta qaranku ay ku soo xidheen, oo aan halkan aada ugaga mahadnaqayo. Waxay kelmaddeedani maanta daaran tahay, maanta way tahay 18-ka bisha sideedaad 2022-ka. Waa maalin Somaliland ay sugaysay, ayna si toosa maanta u bilaabantay gudagalka doorashooyinka ururada iyo isreebreebka ururada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Labadeeda fariimood waxay yihiin: kow, marka hore dadka waddankan Ilaahay hibada u siiyey ee deggan ee muwaadiniinta ah, dabadii guda meelay joogaanba, waxaan ugu baaqayaa in ay fahmaan oo ku fara adeegaan amniga, wadajirkooda iyo isjacaylka dhexdooda ah. Tani waxay ka turjumaysaa dimuqraadiyaddii iyo heshiisyadii axdiya ee ay gashay bulshada reer Somaliland, in 10kii sanaba hal mar la sameeyo, lana furo, la daafuro tartanka ururada, si bannaanka loogu soo saaro dadka hibada hoggaamineed leh iyo dhallinyarada kacaantay ee majuurka noqotay ee doonaysa inay ka qayb gasho tartanka iyo hoggaaminta dalkan. Inta maanta aynu gudagallay waa heshiisyadeennii horey inoogu yaallay oo intaa ku idman. Waxaan rajaynayaa in dhammaan dadka reer Somaliland ay si deggan oo xasilooni leh ay uga qayb galaan tartamada imaan doona, isla markaasna ay u difaacaan amnigooda iyo wadajirkooda. Dhammaan cidda darafyada ka ah ee ay qusayso arrintani, hadday tahay xisbiyada qaranka ee jira ee hore ee maanta weli jira, iyo hadday tahay stakeholderska maanta ku soo biiray oo ururada siyaasadda ee shahaadooyinka maanta qaatay, dhammaanteed waxaa waajib inagu ah inaynu priority-ga siino iyo horraysiinta iyo hortabaalinta inaynu siino wadajirkeenna iyo isjacaylkeenna. Dowlad kasta iyo xisbi walba oo dalkani leeyahay wuxuu matelaa oo wadale dalka dadkan iska leh. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa dhammaan ururada maanta shahaadada qaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.